Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka Lughaya, salaadiinta degmada Lughayaad iyo dadweynaha degmada Lughayaad, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu iska bilaaban doonaa xalfadeennan maanta way taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2012, taas oynu ku dooran doono maayarkii degmada Lughayaad. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayado Qur-aan oo inoo akhriyo Maxamuud Bahdoon.
والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما غلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى.
Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyo walaalkii Maxamuud Bahdoon. Mudane guddoomiyaasha, waxaa ku dhan xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Lughayaad. 10 xildhibaan ayaa goobjooga, saddex xildhibaan way maqan yihiin. Markaa xildhibaan kasta oo yeedhiyaa gacanta ayuu taagi doonaa hadduu yahay. Cabdilaahi Cali Awnuur, Cismaan Xadi Siciid, Sacad Nuur Xaaji Jaamac, Ciga Cali Xuseen, Maxamuud Ibraahim Ismaaciil, Axmed Xuseen Badmaax, Xaawid Maxamed Ducaale, Cilmi Faarax Sugaal, Maxamed Jaamac Diiriye, Cusmaan Faarax Tukaale. Waxaa ku dhan 10 xildhibaan, saddex xildhibaan ayaa naga maqan. Waxaanu iska bilaaban doonaa saddexda xildhibaan ee maqana. Waxa weeye Muumin Muuse Ducaale wuu maqan yahay, Ibraahim Aw Jaamaciga wuu maqan yahay, Xasan Maxamed Dambiil wuu maqan yahay.
Waxaa kaloo mahadda siinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee sida wanaagsan ii soo doortay. Waxaa kaloo dadweynaha reer Lughayaad aan u sheegayaa in aan qaban doono, haddii uu Ilaahay awood ilaa awood laya noo ogolaado, wixii aan ballan qaadnay oo dhan. Waxaan dadka maxay inay musharaxiintii saaxiibada ee ahaa ee doorashada ku hadhayna waxaan u sheegayaa berrika maalin oo ay iyaguna soo bixi doonaan. Waxa kale oo aan iniga codsanayaa, haddaad reer Lugayaad tihiin, inaydaan odhanin waxaan dooranay 13, 13-kaas iyo wax walba qabanaya, ee aadna garab taagnaataan.
Lughaya waxa weeyaan Cabdilaahi Cali Awnuur oo ay dhammaan 10-kii xubnood ee joogay guddoomiyihii unbuu codayn, sagaalkii kalena ay codkii siiyeen. Sidaasiyuu ku ansaxsan yahay oo anoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal aan ku ansixiyey inuu Cabdilaahi Cali Awnuur noqdo guddoomiyihii golaha degaanka ee degmada Lughaya.
Wax badan ka hadli maayo, laakiin waxaan idiin ballan qaadaya, haddii la yidhahdo haddaad tihiin golaha deegaanka, haddaanu ciidanka biliiska nahay, inaan idinla shaqayno. Meeshu ciidan fiican ma laha. Ciidanka waan idin dhisaya haddii la yidhahdo. Ciidan fiican oo tayo le baan idin keenaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wixii aan qaban karo xagga nabadgelyada. Waxa weeyaan aad baa u nasiib badan tihiin. Biniaadmigana dii qofka dhallinyarada ahi ee caqliga cusub li waa feker buu keenaya barnaamijyo. Nin fiican baa dooratay maanta oo dhallinyaraha. Hareeraha qabta, hareeraha qabta. Qof keliya waxa ma qaban karo, in wax lala qabto waa muhiima. Annagu waxaanu guddoomiye kuu ballan qaadaynaa inaanu si dhaba kuula shaqayno haddii la yidhahdo. Telefoonkayagaa kuu furan.
Waxa weeyaan walaalahayga maanta halkan muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee maanta guddoomiyaha cusub ku doortay, guddoomiyaha iyo dhammaantood waxaan le kusoo gacmo furan kusoo dhawaadaan leh degmadiina. Cil culus oon annagu marka hore haynay horta waxba ma qaban degmada, waxma qaban, run baa ineesha waxba ma qaban anugu, waayo muddo yaroo gaaban baan joogay, waxba ma qaban, wax dhibaatoon u geystana ma jirto, waa siday tahay.
Laakiin waxaa weeyaan xilkii si fiican baan idigu wareejinaya anugu, guddoomiye, si fiican oo walaalnimo oo waalidnimo iyaa kugu wareejinaya adiga. Idoo dhammaantood kama naxnaxayo, kama naxnaxayo. Waa nimankan xil bay kaa qaateen, ismelihi run baa fiican. Waxa weeyaan intii kalaankayna waana inila shaqayn anugu.